Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta. Maalinta baanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan warar sir ah oo la fikiyey. De Bruyne iyo Haaland markaad aragto waxaad leedahay beri boorsadu banaanka loo dhigo, Man City ha laga saaro, wax ay tarayaan ma lahano. Yaa waxaan eegi doonaa sidoo kale in akhbaaraad waaweyn oo ay ku jiraan arrimaha Liverpool oo xalay hartay, miyay chance u heli doontaa cabaadka yacni ka soo baxaya iminka Arsenal iyo Man City oo cabaadaya. Waxaan eegi doonaa Real Madrid, sabab kaloo kuu sheegaysa. Shalay baanu sheegnay, habeen horaanu sheegnay, weli waanu wadaynaa. Madrid weli waxay sanadkan u socotaa Champions League 15aad, xaqooyin cadeynaya baanu kuu sheegayaa. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay tiimkaaga iyo guud ahaan kamaldaariga. Saaxiib yaal, kuna nooc madow subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka si aad saxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadi salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijka gudgelin aanu duceen walaalaha Ilaahay dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Yaa ugu dambeyntii, haddii Premier League uu ka jiro mataqaanaa video assistant referee uu ka jiro, haddii baroniga ay soo kordhinayaan maalin kasta waxyaaba yaab leh ee kambalo waaye sanadkan Premier League lagu soo kordhin rabo automatic offside oo dadka sheegaya xataa, yacni hadda waqtigan faraha badan sanadkan Premier League waxaa ka qaadanaya daqiiqado badan baa yacni ciyaartoy goolka offside uu ahaa inaan u ahayn, sanadkan automatic baa loo ogaanay. Marka ayaantan aaladaha casriga ah baroniga way kusii kordhayaan. Sidaas daraadeed waxaan isdhahaa maadaama aad tahay nin yacni barnaamijyada iska duuba keligii oo welina deg deg u baahan markay ciyaartu dhammaato inuu isaga duubo, yaa hadda anigan ii jiidaan YouTube, Ilaah baa ku mahadsan iyo asxaabteeda Ilaahay ii miceeyey. Runtii wax weeyaan, aan hadda waxaan aqaana ma laha, waxaan dad kusoo jiidi kara ma laha, waxaan dad ku kasba kara ma laha. Yaa waa laba un, inuu Ilaahay ii sakhiray oo cimaamada igu tuuray iyo inay asxaabta Ilaahay ii cimaamadeen mooyaane, waxaan aqaana iyo xirfad fiican aqaana iyo galabgalabaan iska ahay. Laakiin intaas aan YouTube kusoo jiray oo maanta 1,400,000 waxaan marayno oo 1,500,000 u soconno oo aan 2 milyan hadafkeenu yahay insha Allah waqti aan fogeyn, haddana saas ay tahay weligay kaamiro wax kuma duubin. Weligay kaamiro intaan taagtay, kaamiro tripod stage, kaamiro geli, sheeko dheer weligay maanu samayn. Runtii wax weeyaan qof walba dantiisaasaa yaqaana, ya nin walba dantiisaa yaqaana. So maadaama aniga aan yani asxaabta kale YouTube-leyda kale barnaamijyo fiican ay soo gudbiyaan, maasha Allah, ilaah khayr ha siiye, waqti ku qaadataa yani macnaha sida annagoo kale maalintii annaga waxaan u shaqeynaa sida warbaahinada caalamiga oo kale, yani ana YouTube kaliya mani, sidoo kale waxaan nahay idaacaddii ciyaaraha baan nahay, waxaan nahay telefishinka sportiga baan nahay, waxaan u shaqeynaa sida telefishinada ama idaacadaha xilliga go-an warkooda la sugo. Warbaa subax baanu leenahay oo 4 saac ilaa 5 saac soo gala, 10-ka habeenimo, 10-ka barqanimo ilaa 11-ka soo gala, 6da maqribnimo ilaa iyo 5ta ilaa iyo 7da fiidnimo ugu dambeyntii habeenkii warka noo soo gala, ilaa habeenkii marka ugu dambeeyaan ku seexna. Marka muddadaas runtii wax weeya, marka waxay u baahan tahay deg deg, way u baahan tahay marka inaad kaamir isku aadiso. Hadda kaamir waxay u baahan taqaanaa xagga tag isku soo aadi, sheeko dheer weeyaan. Marka waqti dheer yacni iPhoneska ayaan wax ku duubi jir runtii. Marka maadaama adduunyada casri sii noqonaysana, waxaan is iri bal markaan wax ku caawiyo waa inaad heshaa runtii. Laakiin iminka waxaa soo baxay kombiyuutarkayga baa yimaada ugu dambeyntii oo anigana i caawinaya oo ila dhaqdhaqaaqaya, xitaa haddaan rabo inta aadayo, hadda haddaan baxo ilaa ay macwiisteedii soo saaraya maraduu igaridayaaba yaa kayna iska fiiriyo weeyaan, way la soconayaa sida qof camera loo hayo kale. Hadda waa Maxamed Qadar kombiyuutarkiisa. Bahashan waxa weeyaan waa bahalka, waa marka waxyaabaha jeebka aan ku qaadan karo ee caawinaya baan jeclahay. Tusaale magaalka markaan aado kale aan la bixi karaan ku duuban karo. Ya sheeko dheer ee camera adduunku waa tegay maanta, wax looma baahnay. Waa marka waa hadda maanta kale waa bahasheedu waa DJI Osmo Pocket baa la yihahdaa runtii. Hadda waa kaa saakay, waa kaa bahashaas isaga duubayaa.
Waa kaa saakay, waa kaa bahashaas isaga duubayaa. Okay, celi, okay.
Waxay ku fiican tahay waqtigabay yani mataqaanaa yani ku cimaamadaysaa runtii, waqti badan iyo juhdi badan kaama gelayo. Waxa weeyaan horebaad iyadaa mataqaanaa waa bahal yar oo runtii adduunka maanta sida kaamirooyinka weyne wax u duubayaan oo kale u duubaysa. Jeebka waad gashanaysaa, DJI Osmo Pocket baa la yirahdaayo 3, jeebka waad gashanaysaa, adduunkaaga bay ku qabanaysaa. Falog meelaha qaar hadda fiirka da telefonkan lasoo baxo hadda magaalka anoo wax iska xishood badan yaa meelaha qaar dadka markay soo marayaan dhag wadnaha dhahayaaba, yaa intaan hadda saa inta dhamaan wax duubi karaa maba duubi karaba, waa xishoonayaa yaa. Laakiin bahashan cid war kan muxuu wadaa aan xataa ku sirmay yaa waxaan arkayaa dadka qaar oo waxaan yariiska wadaa hadda wax bogsankeedina waa kaa, weliga wax ma furine, bahasha waa kaa bal iyo qaabkeeda.
Waayahay, bal cayaaruhu baan ku hormaraynaa runtii. Aan ku horeyna Liverpool xalay waa hartay, Ingiriis waa la isdaba dhigay. Waxa weeyaan marada ka dhacday ciddii xalay comeback ah. Waryaani waxaan la yaaban ayaantan sidii wax loo saadaalo dhan baashir isku soo afjaraysaaba, sidii wax loo malaynay maba noqon karaanba. Waa markaan idin leeyahay war banoonigan markaad wax is leedahay sidaad moodaysa si kale bay wax u dhacayaan baad is leedahay runtii. Midda kale, dadkii la saadaalinayay sanadkan wax darayn doonaan, Liverpool oo kale afar leeg koob ay sheegaysanaysay, Arsenal oo kale laba leeg koob ay sheegaysay, Man City oo kale saddex leeg koob ay sheegaysay kan waxayna isku soo dhamaadeen. Ya nin kasta hadda waxa weeyaan Premier League iska dhiciyaan, wala Premier League yaa Champions League noqday, awra Premier League inaan ku laabano. Waayahay, xalay marka cidii hal euro ku badeen waa la reebay. Ilmahan waxa uu leeyahay Atalanta waa fashilan Liverpool labadii kulan. War Liverpool oo dafdaf ahayd, ani maba aaminsanin nimankaas ahal celi kara, maba aamini jirinba. Atalanta labadii kulan Liverpool jaabay ka dhigtay. War Liverpool weerarkeedii iyo hujuumkeedii iyo dhaliskoodii dhan way ku dhedheeleen. Kulanka hore saddex ay Anfield ugu soo kiciyeen, hal hal eber bis ay heleen oo weliba 7 daqiiqo gool heleen oo Liverpool lagu jidaa ka war gool ay Liverpool dhalisay daqiiqadii toddobaad in ciyaar loogu dhameeyey. Waryaani Liverpool Atalanta unbaa fashili karta daacadii. Ya marka waxa weeyaan wixii ay u kalabsa sawirinayeen way soo dhamaadeen iminka. Ya waxa weeyaan yani filashadu iyo dhabtu way kala duwan tahay. Anu wataan idin dhihi waxa aad filanaysiin wax dabka saaran leh waa waxaa laga yaabaa haddaba inay mataqaanaa yani ay dhamaadaan baa suurtagal ah marka, ama ay dabka ku gubtaan. Marka waxa weeyaan Liverpool waxay filayay sanadkan afar league kooba, haddana maxaa soo baxay? Keliya jalmadiyaa soo baxay, jalmadkii Kirliya soo baxay League Cup-ka ahaa. Realitygu marka hadda waxa weeyaan Premier League iyo waxay ku tartamayaan iyo jalmadkii meel u yaalla iyo Premier League. Marka kaasna haddii ku guuleysan karaan waynu sugnaa runtii. Oo tababaro hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan abuurnay 67 shoot saddexdii ciyaar lasoo dhaafay, haddana maanu guuleysanin." Waa cajiib wuri, waqtigaana waalaya. Yaa 65, lix todoba shoot nagoo tuurnay ayaaba goolkii banooni gelila'nahay. Xilli dambe nimankan balaayi iyo habaara ku dhacoy micnaha. Yaa marka nimankan kala waayaa bayru goolkiiba inuu goolka gala ma rabo. Hadda kahor Nuneskan dalacaynayo ee wuxuu dhihi jiray: "Maxaan sameynaya?" Wuri kubaddii ma rabtin goolka gasho wuri dhihi jiray. Marka waa ka marka kale wuxuu tagay wax kastaan sameynay kubaddii ama goolka aadayn. Marka hadda Liverpool still laba league cup cimaamad weeyaan, way samayn karaan hadday si kan ku guuleysan karaan. Ya Jurgen Klopp way tartanka Yurub uu ku dhibanaa asaga. Liverpool 89 kulan Liverpool tartamada Yurub uu hogaamiyay, ama Europa League noqdo ama Champions League noqdo, 54 uu guuleystay, 14 bareejo, 21 laga badiyay, laba koob unbuu u qaaday runtii. Ya tartanka Yurub, ya Europa League waa koob ku dhiman weli aan u qaadin ninkan. Calay xal Liverpool waxay ka dhigan tahay Ingiriiska dhan hadda waxaa ka soo hartay kooxda Aston Villa, intii kale oo dhan waa laga kala ceebtiray dhammaan tartamadii kale ee Yurub. Waana markii saddexaad ee ay dhacaysa taariikhda qarnigan aan ku jirno ee 21aad in wax Ingiriis ah laga waayay dhammaan tartamada Champions League semifinaalkiisa, Europa League semifinaalkiisa iyo UEFA Cup-ka. Ingiriis marka sanadkan marada ka dhacday reer Fanay cuqbaa ku dhacday. Yaa marka waxa weeyaan tababaraha Liverpool wuxuu yiri: "Hadda hal tartan baa noo harsan," buu yiri, "waa inaan kaas xooga saarnaa," buu yiri. Ya wallahi Premier League la isugu soo aruuray wuxuu yiri. Midda kale, Maxamed Salah yuu baryahan bedelaya. Sida aan ula yaabanahay sida Guardiola De Bruyne ayaantan waxaan isleeyahay war De Bruyne ayaantan Guardiola jaabi jaabi muxuu u dhigaa isleeyahay. Ya oo De Bruyne marka qaar waa fahmay, aniga waa fahmay inuu bedelayo macnaha. Ayaantan De Bruyne wuxuu kaaga dhigaa cunug yaro jaabi jaabi kaaga dhigaa uu bedelaya ka war Pep Guardiola kibirkiisa. Ya haddana ninkan Maxamed Salah ayaantan ku keenaya. Maxamed Salah isaga waa la eedeeyaa mar walba Africa Nation ka soo laabto bandhigiisu wuu liitaa. Maxamed Salah tan iyo markii uu kasoo laabtay dhaawac markuu kasoo laabtay sidiisii hore fit uma aha ninkan, bandhigiis lama hayo. Kaliya lix gool buu dhaliyay 11 ciyaarood, weliba laba kamid wuxuu ku imaaday rigoore ku timaaday Maxamed Salah. Marka asaguna ashmahan baa leh runtii. Hadda Liverpool marka waa in matoorkeeda kicisaa lir, maadaama uu Klopp yiri halkan koob baa noo harsan ku tartanaa. Fulham bay la ciyaarayaan si Arsenal iyo Man City ula tartamaan. Kulan kale in ay kuftana lama rabo xilli Liverpool ay kusoo socdaan ciyaar ay ku jiraan Fulham, Everton, West Ham, kadibna Tottenham iyo Aston Villa Champions League ku dagaalaya ay ku soo socdaan. Warwaaba jira meelaha shablay ka iman doontaaba taa waa taa. Midda kale, Ingiriis booskoodii Yurub sidaa bay ku soo dhamaatay runtii, maadaama toddobaadka la reebay West Ham, Liverpool, Manchester City iyo Arsenal la wada reebay gebi ahaanba. Marka Ingiriis ma heli doono shanta koox sanadkan Champions League ugu soo qayb galaan. Marka waxa weeyaan Manchester hal wada lugo ay leedahay runtii. Booska afraadna Man United waxa weeyaan nimankii Tottenham waxa isku hayaba iyo Aston Villa. Ya marka Premier League sanadkan uma jirto, Italia iyo Jarmal baa ku soo baxay midda tan iyo 2024 markii ugu horeysay yaa sanad soo socda 32 team laga dhigaya group stage Champions League ama kulamada groupka Champions League. Marka Italy ayaa hogaaminaya automatic, Germanna wuu hogaaminaya, halka reer Ingiriis ku harsan waa maxaa radayay haddii ay koobku qaadaan nimanka reer Aston Villa waa laga yaabaa baashin isbedesho. Waxayna ku sii xiran tahay waa in Dhammaan kooxaha Jarmalka, Bayern Munich, Dortmund iyo Leverkusen ay semifinalka aysan ka wada gudbin runtii. Marka rajada Ingiriiska guud ahaan waxay u badan tahay in shan koox sanadkan heli doonaan inay u dhamaad gebi ahaan, laakiin waxaa kaa yaabinaya Talyaaniga iyo Jarmalka ayaa sidoo kale waxay seasonka heli doonaan shan koox, iska daay lix koox inay Champions League helaan baaba laga yaabaa, sababtoo ah haddii Roma iyo Atalanta ay sanadkan usoo bixi waayaan booska looga qayb galay Champions League ee kooxaha Serie A ya, laakiin kusoo guuleystaan Europa League iyo Conference League kusoo guuleystaan Serie A ama Germany, haddii kooxooda midaas ay ku dhacdo lix boos bay ugu soo qayb galayaan ya xagga dambe lix lix, macnaha kuwana lixa ka imaanaya ama kuwana lix ka imaanayaan runtii, laakiin shan shan way u xaqiijsan tahay. Rajada Ingiriiska Aston Villa hadda kusoo beegantay baa leeyahay runtii. Unai Emery wada ninkaas waa nin khatar wax baa keenaya runtii, laakiin still waxay ku xiran tahay Jarmalka inay soo haraan bay ku xiran tahay. Training booskiisa waa cadeystay. Midda kale, warka ugu weyn aan kuu sheegay waxay tahay De Bruyne. Ciwaanka maxaan ugu dhigay sheekada? Waxaan ugu dhigay De Bruyne iyo Haaland sir weyn baa laga fakiyey oo ah labadoodu waxay rabeen in Madrid ay badiso. Micnaha ma ahan niman kooxda u dhimanaya, ma ahan ciyaartooyga qaar oo semifinalka arkaya ereyada noocaas kuma dhaqmaanba. Habeenoodu markaad aragto Haaland oo la bedelayo waad yaabaysaa, inkastoo Haaland Bayern taagan uu iska noqday runtii. De Bruyne laakiin waad ka yaabaysaa. Hadda ma og tahay Guardiola waxba laguma eedaye, labadooduba waxay u tageen Guardiola waxay yiraahdeen ibedel. Ciyaartooyga Man City xilli dambe seasonka bay daalayaan, daal uu ka muuqda baa runtii. Iyaga iyo Arsenal daal baa ka muuqda, ciyaartooyga Arsenal daal baa haya baa runtii. Waxaa laga yaabaa Liverpool mida inay ka faa'iideysan karto. Aan ku soo laabto muhiimadda hadalkayga oo ah De Bruyne iyo Haaland habeendood waxay sameeyeen ma ahan waxay ku dhaqmaan rag la jiniina habeenka noocayo kale ah oo dhiigga in la shuba la rabo inay yiraahdaan ibedel. Waxa uu ku tilmaamayaa ninka la Chris Sutton wax aan suurtagal ahayn weligay wax ii dhiman wuri. Macnaha ciyaar semifinal loo socdo in ciyaartooyga weyne ay team ku tashanayaan ay yiraahdaan waa daalayna bedel, waxaa laga baqayaa xanuun, yani maxaa la yirahdaa, yani daalkan hadda ciyaartooyga Man City ay sheeganayaan xataa inuu seasonkooda dhibaato ku yeesho baa laga yaabaa. Ciyaarta kadib Guardiola hadda wuxuu yiri Erling iyo Kevin iyagaa ii yimaaday oo i weydiistay na bedel, waxay yidhahdeen ma wadi karna ciyaartan. Niman dadka qaar iyagoo madaxa duuban oo dhiig ka socday dagaalamayaan ka war yahu qabow qabow arkuwaana niman meel loo wato waa taqaanaa, markii lagu garaaci waa taqaanaa Kovacic oo fadhiya soo gelinay argoor gandhehe micnaha adiga marka lagu garaaco meel lagu mara adiga wax lee khaldaysa micnaha adoo fiican ma lagaa badin karo. Hadda kahor markii Madrid sidoo kale Madrid ay Man City reebaysay, Guardiola wuxuu waad badisay, ciyaartooy kala bedelay, waa la reebay. Bruno marka waa dhaqanaa ka jiro oo ah marka lagu garaaco waxaa ku dareemaysaa qofka kaa dhaawacmaya ama garsooraha ciyaarta go'aan ayaa go'aan xumo qaadanaya ama tababariyaha isaga dheelaya. Marka waxa weeyaan Haaland baa marka hore codsaday, kadibna De Bruyne baa ka daba codsaday runtii. Marka wuxuu leeyahay tababaraha Erling, Akanji, Kevin way yimaadeen waxayna leeyihiin ya na bedel ya. Marka wuxuu leeyahay ninkan wuxuu leeyahay ya waa wax ii dhiman weligay inaan arko. Haddii xataa leeyahay runtii ay Man City ciyaartoygooda sida Haaland iyo De Bruyne ay ciyaar sii joogi lahaayeen, xataa dhanka penaltiga City fursad ku haysan lahayd waxaa lagu dhaliyaa De Bruyne mararka qaar khasaar lagu dhaliyaa ya Janis Wayne bay haysteen Man City khasaarisay baa leeyahay runtii ya. Marka waxa weeyaan ya Pep marka waxa weeyaan waraa kusoo socdaa hadiiba ciyaartoyga ay daal sheegeen. Marka ninkan wuxuu leeyahay war weligay ma arkin buu leeyahay intaan xirfadeeda soo jooglay runtii ya ciyaartoy dhahaya ibedel. Wuxuu leeyahay la qaatay inuu ciyaaryahanka dhaawacan yahay ama wax kale ay jiraan xaalad kale, laakiin ibedel waxaas warwargalaya maahan weli runtii. Waa ka calay xaal Man City still seasonka waxay ciyaartay 51 ciyaaro tartamada dhan. Guardiola sagaal ciyaaryahan ayaa u ciyaaray ugu yaraan in ka badan 3000 oo daqiiqo tartamada dhan ya. Marka waxa weeyaan taasoo ka badan cid kastoo Premier League. Marka ciyaartoy City waa daaleen, xilli dambe inay dhacaan baa laga yaabaa ku koob waayaan. City waxay ku soo laabanayaan ciyaaraha FA Cup kulanka Chelsea Wembley, kadibna waxa weeyaan afarta isbuuc soo aadan inay Premier League xoogga saartaan bay nimanku doonayaan. Marka City waxa ku socda toddoba ciyaar baa ku socda 4 isbuuc soo aadan oo lagu eegayo haddii laba league koob ay ku qaadi karaan iyo haddii kale. Laba league koob macnaheedu waxa weeyaan horyaalka FA Cup haddii ku qaadi karaan haddii kale weeyaan. Taas waa taa. Midda kale ciyaartoyga Arsenal daal bay sheeganayaan oo waxaa leeyahay runtii labadan tiimba daalka haya waxaa laga baqayaa inay ka faa'iidaystaan Liverpool ya. Markaad fiiriso Arsenal ciyaartoygoodu daal iyo daqiiqado badan bay ciyaareen. Arteta in badan ciyaartooygu ma kala nasiyo. Bukayo maalin kasta muxuu inta la haystaa u leh, maalin kasta muxuu la haystaa taqaanaa waa daalay, naftaa ka dhacday, qof bini aadan oo maalin kasta ciyaaro waa. Haddana Arteta ciyaartooygiisa qaar kuma kalsoona inuu xataa isku bedelo ciyaaraha. Tusaale ahaan fiiri ciyaartooyga qaar Vieira, Smith Rowe, Nketiah, Nelson, ciyaartooyga khaas inuu soo geliyo ku kalsoonaado ma barbiyo Guardiola ninka la yiraahdo Arteta. Marka waxaad arkaysaa Odegaard, Saka iyo White, Jesus, Jorginho, Tomiyasu dhammaantood seasonkan dhaawacyo bay la dhibaatoonayaan ya. Weliba waxaad arkaysaa ragga Arsenal Premier League sanadkan daqiiqad kasta Premier League u ciyaaray, ninka la yiraahdo waa Gabriel, Saka, Odegaard iyo Rice ya 32 ciyaarood oo Premier League daqiiqad kasta bay ciyaarayeen nimanka ka.
Ya marka ciyaartoy way daaleen, Artetana kuma kalsoon wiilashiis kale leeyahay runtii. Marka fiiri Man City seasonkan iyo Arsenal tartamada dhan ciyaartoy ugu kala safashada daqiiqadaha badan ciyaar. Fiiri Saliba ugu badan kuwan, Gabriel ugu badan, Gabriel Saliba iyo Gabriel iyo Saliba maxay u tumayaan indhaha u tagtay inaad isleedahay. Ee nimanku waa soo jilceen markaan, waa daaleen. Rice, White, Bukayo muxuu daalad leeyahay, saas uu maalin kasta u ciyaaray kuwan. Bal fiiri Foden, Rodri, Evan, maxaa la dhahay, Ruben Dias ya Haaland maalin kasta isagu ciyaara. Bal Kevin muxuu ka cabaadaya? Yahoo Yahoo oo ii bedel u leeyahay. Calaa xaal Arsenal kulmadan ku soo socda, nimankan kulmadan baa kusoo socda, waan sugnaa bal xaalkooda wuxuu noqdo. Midda kale xalay Roma Leverkusen ayaa isku soo baxay, maadaama Roma ay Milan horey gadaal u martay. Marseille Atalanta isku soo baxay Europa League, Conference League ku dhowda xataa Fiorentina ayaa joogay, Aston Villa iyo Waka. Calaa xaal Frimpong mid laga yaaban yahay seasonkan 80 waa Rooney, ninkan dambeyd mid ka ciyaar haddana garab uu gali karaa. Manchester baa doonaysa, Man City baana u soo ciyaaray da'yar ka mid ahaa, qalad bay ku galeen 8 9 daqiiqo ninkan isaga xalay ciyaarta bareejiyay runtii. Ya waxayna sii wataan unbeatenkooda. Wiilkan u jeeda dambeyd mid ka ciyaar 13 gool haysta seasonkan, 11 uu caawiyay. Rashford ayaa laga gool badan yahay kuwa xumo meelaha Premier League joogjoogad aad ku faahfaahinaysaan aad sheegaysaan. Yahoo waxa hayaa malaha Premier League oo ku hayo. Marka calaa ayi xaal afarta gool marka ninkan ku leeyahay. Midda kale Leverkusen xalay waxay jebisay rikoor buu kubadda cagta yaalay, waxay xalay unbeaten ahaayeen kulankoodii 44aad. Goolkaas xilli ay bareejin waxay ka dhigan tahay waa taariikhda kooxda sameysay unbeatenkii ugu dheeraa shanta horyaal Yurub, 44 ciyaarood koox weligeed unbeaten ma noqon. Alonso wana waalaya, waa ninkii ugu horreeyay storiga u qaaday kooxdan Jarmalka horyaal weeyaan 100 intaas sano ay dhisneyd. Waa ninkii ugu horeeyay Bayern Munich hor istaagay 11 sano horyaalka xiriir u qaaday weeyaan runtii. Ninkaana haddana unbeaten xataa horyaalka inuu ku qaada rabaa 44 ciyaarood. Marka waxay jibeen rikoorkii Juventus walaa Barcelona walaa Real Madrid bay jibeen. Waa ka ninka De Rossi waa laga yaaban yahay Roma seasonka markuu Mourinho shaqada ka bedelay. Serie A 8 ciyaarood ayuu badiyay, laba bareej hal laga badiyay. Europa League-na Feyenoord, Brighton iyo Milan buu reebay, weli Milan hore gadaal buu u reebay oo ninka waa laga yaaban yahay. Rigorooyinka waa lagu ceebay todobaadkan, xataa xalay Angel Di Maria penaltigiisii waa khasaaray isagoo qudhiisa. Ya rigorooyinku marka waa wax yaab leh runtii. Waa ka midda kale waxaad arkaysaa sir baa ka dambeysay Madrid habeen dhaweyd goolhayaheeda in uu mataqaanaa penalty uu khasaariyo, tusaale yacni uu badbaadiyo. Mid horta Rudiger baa ka caawinaya Kovacic kale markuu rigooraha gamay, laakiin ha ilaabin sidoo kale in ninka la yiraahdo maxaa rdayay Kepa uu la arkayay inuu la talinayo goolhayaha markay penaltiga soo dhaweyd oo yani u sheegay Lunin u sheegayay markii penalty la gal rabay meelaha qaar iyo ciyaartooyga qaar taatikadooda uu garanayay. Marka nimankii waa lagu goobtay oo marka waxaa leeyahay flopkii Chelsea yaa xitaa qayb ka ah leeyahay runtii sirta rigooraha ka dambeysay been dhaweyd. Bernardo Silva laakiin waxaa la sheegay dadka khubaradu waxay leeyihiin Bernardo Silva rigoorahaas khasaariyo nin jikatoor ah, waxayna ka dhigan tahay baa leeyahay runtii waxaa keenay baa leeyahay runtii kubadoo daahday taageerayaa kubadii soo bixi weysaba. Marka waxaa leeyahay ciyaartooygu khalkhal baa galaya leeyahay, marka in badan ayaan kubaddu sugaan baa leeyahay runtii stress bay ku qaadaan baa leeyahay runtii. Marka odagu meesha baa loo maray, waa sababtoo dadka qaar u leeyihiin waxaad moodaa goolhayuhu inuunan yani sida canug yar inuu kubad kusoo gamayo dhexda buu u istaagay runtii. Madrid kolley marka Champions League shan jeer oo hore u dhacday markay kooxda horyaalka Champions League soo qaaday ay reebaan way qaadi jireen. Midda kale iminka ogow tan iyo 2010kii Madrid iyo Bayern Munich Champions League dhowr mar bay isku arkeen. 2012dii semifinalka isku arkeen, Bayern Munich ayaa badisay rigooryaal. 14tii isku arkeen, Real Madrid ayaa 5-0 kusoo baxday celcelis. 2007 isku arkeen wareeg sideemaadka haddana marka may taa semifinal 2004tii 5 Madrid kusoo baxday. 17dii Madrid haddana kusoo baxday sideedamaadka 6-3. Sidoo kale waxay kulmeen semifinalka 18dii, Madrid kusoo baxday 4-3. Ogowna afartaas jeer ee hore labada u kulmeen tan iyo 2012dii kii badiya unbaa koobka qaadi jiray. Marka waxa weeyaan Madrid ishaar kaleba meesha ugu soo baxaysa, wuxuuna leeyahay tababaraha Tuchel Madrid way ka duwan tahay Arsenal, laakiin ciyaartoy baa noo soo laaban uu leeyahay. Haddaba lugta koowaad ee semifinalku waxaa la ciyaaraya, dadkiina hare waa harteene, dadkan soo baxaan u sheegayna reer Arsenal iyo reer Man City reer Inan kale. Yaa 30-ka Abriil baa lugta koowaad la ciyaaraya. Lugta labaad waxaa la ciyaaraya May 1da la ciyaaraya. Lugta labaad waxaa la ciyaaraya May 7 la ciyaaraya, 8-na waxaa la ciyaaraya lugta labaad la ciyaaraya semifinal. Habeenka ugu soo horeeya Bayern Munich Real Madrid baa ciyaaraya 30-ka Abriil. Habeenku xigana May 1 Dortmund PSG baa ciyaaraya. Habeenku toddobaadka dambena May 7 PSG Dortmund baa bilaabaya, 8 Madrid iyo Bayern Munich baa u dambeynaya May. Marka Madrid iyo Bayern Munich markay ciyaarayaan waxay og yihiin finalka cidda joogta, way og yihiin Dortmund iyo PSG. Marka habeenka ay u ciyaarayaan ciyaar weli 10 habeen bay sii ahaan doonaan, waqtigoodu unbay soo galiyaan. War waxaan idin leeyahay saaxiibayaal nabadgelyo.